Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabteena qaaliga oo qiimaha badanne oo ku xiran channelkeena Faadimo Cooking ama Faadimo Beauty Salon aad saa u taqaaniin. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa meel kastoo ka joogtiin adduunka dacaladiisa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo ku xiran channelkeena, waad ku mahadsantihiin inaan isla soo gaarno ilaa meeshaan. Walaalahayga qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay ayaa mahadda iska leh halkaan nasoo wada gaarsiiyey. Walaalahayga qiimaha badan leh, haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin joogitaankiina. Noo share gareeya videoga, like-ta markasta waa idin sheegaa, Ilaahay ka cabsada, like-ta iska saara. Waa fiirsatay videoga idinkoo ku mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, gambaleelka furo insha Allah. Sidaa ujeedaan, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, hore waxaa usoo aragteen cunto aad iyo aad u qurux badan oo la diyaariyey. Cuntadaas waxaan ka samaysanay qudaartan. Ka faa'iidaysi wacan adinka oo daawanayo insha Allah, iyo qaabka u sameeyey iyo sidaa u sameeyey. Waa ujeedaan, hadda waxaan meesha ku haysanaa bocorka gojadka, bocorka kaleeto oo baabulka ee asagana oo gojadka la walaal ah, baamiyihii. Kan waxaa waaye kabashka baabulka waaye. Baabulka asaga ayaa u baxay bocorkii oo jaalaha ahay, bocorkii oo caddaay, kaaroodkii, hal xabo oo beetroot ah, kis yar oo kabaj ah, kis yar oo spinach ah, barbarooniga jaalaha ah, kan gaduudka ah, intaba waa haysanaa. Barbarooniga jaalaha ujeediin, maasha Allah, lagama sheekey karaan ku dhahay. Waa barbarooni aad iyo aad fitamiin u ah, asagay kan gaduudanba. Hadda waan soo diyaariyey qudaartii, sidaan ayaan kasoo dhigay, saasuu noqday, kusoo baxay kabashkii baabulka ahaa, spinachki waan soo jarjaray, beetrootkii hal xabaan soo jarjaray, haye, bocorkii oo qajaarkii nini, bocorkii kaleeto oo ahaay bocor cadka, iyo kii kaleeto oo ahay gojadka, bocor gaduudkii, baamiyihii, kaaroodkii, barbaroonigii jaalaha ahaa, barbaroonigii guduudnaa, tuuntii oon soo diyaariyey oon soo hoolay, yaanyo yar, hal xabo yaanyo aan soo jarjaray, cagaarkii, wixii dhammaa waa diyaar, wax walba, basashii, everything. Hadda waxaan diyaarsanaynaa sidaa u karsa lahaa qudaarta. Bal sidaa isugu dardara, iga ila jakima. Hadda wax yar saliida marmariyey oo digsiga silkiisa aan marmariyey, basashii aan ku shubay. Basashii xoogaa ku walaaqaa ilaa intay xoogaa ka gaduudato. Yaanyadii aan ku shubay. Basasha iyo yaanyada waxaan rabaa inaan isku soo walaaqo si macnaha ay dhadhan ugu noqdaan hadhow. Maasha Allah, sidaan ayay kusoo baxeen quruxda badan leh. Waa jajabtay yaanyadii, wax ka hara ma lahan, dhanaan yar ayay u sameynaysaa qudaarta. Maadaama maanta aana hilib isticmaalayn, qudaar kaliya ayaa isticmaala. Hal qaado oo tuuna oon soo hoolay ayaan ku daray. Tuuntii iyo wax yar oo biyahan ku dhibciyey, tuuntii iyo basashii iyo xabadii yaanyada ayadaan isku jijibiyey. Sidaasay noqotay quruxda badan leh, way shiidantay, maasha Allah. Halkii xabo oo beetrootkaan soo jarjartay sida fiyaasiga oo kaleeto ama baradhada saa u taqaaniin, kaas ayaan ku darsaday. Macnaha baradho ahaan ayaa loo isticmaalaa haddii la rabo beetrootka. Baamiya ayaan ku darsaday, beetrootkii iyo baamiya ayaan ku darsaday, kaaroodka ayaan ku darsaday. Ma rabo inay cuntada iga bislaato, macnaha qudaarta iga bislaato ayadoo la cuni karo, laakiin huf la siiya ayaan rabaa inaan macnaha inkaga dhiga. Hadda xoogaa waa diyaar. Wax yar oo wax yariisa oo maraq jumbahan ku darsaday, wax yar oo cusbo ah ayaan ku darsaday. Intaas ayaan isku walaaqay. Beetroot-ka waa loo isticmaali karaa Beetrootka sidii waxaa loo isticmaali karaa baradhadoo kale, juusna waa laga dhigtaa dadku, laakiin juus ayay u yaqaanaan, laakiin aniga sida baradhada xataa u isticmaalaa. Waxaan ku darsaday bocorkii katito ee jaallaha ahaa. Maanta qudaarta aad u badan tahay, wax dheexaaba kama maqla inta qudaar baxdo, wax yar ah ka maqal, saddex shay, afar shay meelahaas. Waxaan ku darsaday bocorkii caddaa ee fitamiinka asagana ahaa. Qudaartan oo dhan waa wada fitamiin, gebigeed jirka u baahan. Qofkii qudaartan cuno, anigana saliidda kuma kariyo, digsiga le marmariyaa salka. Waxaan ku darsaday gojadkii, gojadkii ayaan ku darsaday oon ku walaaqay. Okay, hadda saa ujeediinba waa isku walaaqay, waa isku walaaqay gojadkii, bocor cadihii, bocor guduudkii, muxuu ahaa, baamiyihii, betrubkii hal xabo, muxuu ahaa, yaanyadii iyo basashii hore oo isku baabi'iyey, tuuntii. Meesha laguma kala maqnaan ku dhaha qudaar ayuhu nooc. Hadda waxaan keensaday bilibiliyaanyo, waa bocor asagana, waa bocor asagana, waa bocor yaroo baabul ah. Marka meeshaan joogo bilibiliyaanya laga dhahaa, marka magaciisa kaleeto aniga ma sheegi karo, kolley magacyo badan uu leeyahay, laakiin meeshaan joogo hadda magacaas ayaa laga dhahaa. Wixii oo dhan hadda qudaartii waan ku darsaday. Kaali iska arag, barbaroonigii, basashii, kii jaalaha hadda ku rogay iyo basashii, kii gaduudka ahay, barbaroonigii qayb qaybaan kusoo aan soo waan soo kala googooyey, kuma wada darin si aan laba jeer u isticmaalo, because hal xabaa ka badanba. Hadda waa diyaar qudaarta ayuhu nuuc, everything waa diyaarsan tahay. Hadda waxaa waaye sidii loogu talagalo waaye. Hadda waxaan diyaarsanayaa intii kaleeto, cabbagekii baabulka ahaay iyo waxaan diyaarsanayaa iyo spinachkii iyo wixii kale aan ku darsan lahaa, waa arki doontiin. Hadda saliid yaraa marmariyey, basashii aan ku daray, basashii aan ku walaaqayaa. Waa laba qaybood u kala sameynayaa qudaarta, laba qeyb u kala sameynaya. Yaanyadii aan ku darsaday hadda waan ku walaaqay. Qudaarta laba dhisayna rabaa inaan ka dhigto, laba qeyb u kala sameynayaa. La socda, si qurux badan aan u kala sameynayaa. Hadda tuuntii aan kusoo darsaday oo haddana lasoo hooshay, waan soo hoolay, waan soo diyaariyey. Meeshaas igu jirta hal qaado tuunta. Aniga si fiican u isticmaalo, aad iyo aad u fiican tahay cuntada, waa lagu si fiican loogu darsadaa. Intii isku baabi'iyey yaanyadii iyo basashii iyo tuuntii, wax yar oo maraq jubaaj gabal aan ku darsanayaa. Waa ku walaaqay, kama badinayo jumbaha, jab yar la isticmaalaa, dhanaan yar inuu u sameeyaa la rabaa, macnaha qudaarta lagu dari doono meesha insha Allah, iyo yaanyada iyo wixii aan ku darayo dhan. Dhanag ayay u sameynaysaa ama dhadhan. Hadda waa kanaaha, waxaan soo qaatay kabashkii baabulka ahaa, isagoo cad iyo isagoo baabulo labadaba wuu jiraa kabashka, laakiin kan cad ayaa saaid loo isticmaalaa, kanna waa la isticmaalaa. Kalarka asaga ayaa u baxay, Ilaah ayaa sida ka dhigay, beertiisa ayuu sidaa uga soo go'ay. Waa kabash, waana kalarka baabul ayuu haystaa. Waan isku walaaqay yaanyadii iyo kabashkii iyo basashii iyo tuuntii, wixii oo dhan. Wax yarihiisa cusbaa ku darsanayaa, maadaama aan jab yar oo maraq jumbaha ku darsado. Maasha Allah, intaasaa la isku walaaqayaa. Isku walaaq ma maqash ama isku qas. Waaw, hadda spinachkii aan keensaday, koosta ama hadba saa u taqaaniin. Qudaartan qofkii laasintaan ku dhahay, maasha Allah, dhiiggiisa dhan waa sifaysmaa, wax alla wixii ka maqan jirkiisa macdan qudaartan way soo dhammaystiraysaa. Dhan kastay kaa dhisaysaa qudaartan, jir hadday tahay, dhiig hadday tahay, borotiin hadday tahay, wax walba fitamiin waay. Wax lagu cayilana maaha, laakiin qurux ay kaa dhigaysaa. Fitamiinadaada dhan isku soo baxay gacisana. Waa isku walaaqa marka hadda si isu dhex galaan. Waa isku walaaqay. Hadda waxaa noo bilowday ceeshkeeni. Sidaan ceeshkaas waxaan ku qasay, waxaan ka sameeyana gadaal ayaa ka arki doontiin insha Allah, wuu dambeeyaa. Laakiin hadda ceeshkii lagu cuni lahaa qudaartaas ayaan diyaarinayaa. Waa ujeedin, hadda waa diyaarinayaa. Birta xoogaa saliidiga yeelata waa iska masaxay.
Hadda markaan sidaas yeelo, istiraasho nadiifaan soo goostay, macnaha inay bislaato, dhexda ka bislaataan rabaa. Sambal ahaan oo usoo aragteen. Hadda waxaan haysanaa qudaar, laba cad oo qare ah, hal xaboo beetroot ah, cambihii iyo saddex xaboo passion ah. Tanna cabitaankiaan kasii diyaarsanaynaa, waad arki doontiin insha Allah. Wakaasaasuu kusoo baxa quruxda badan leh, cabitaankiina sidaasuu kusoo baxay. Hadda sidii aan jabaatiga, macnaha ceeshka aan u xashay oon u hagaajiyey ayaa idin tusayaa. Hadda waa kaas, wuu ii fuuray, wuu ii hagaagsamay, si khatar u noqday. Gadaal gadaal ayaa u soconaynaa, videoga gadaal gadaal u raaca. Ceeshkii oo diyaarsan hadda sidii aan usoo sameeyey, habka aan usoo diyaariyena wayn kasii dambeysaa, iyo wixii aan ku qasayay intii aan ka sameeyey. Waa mahadsantihiin. Hadda waan kuuskuustay halka xabaa sambal ahaan intusaa waa fidiyey, intii kale waa kuuskuustay. Sidii aan u sameeyey ayaa hadda arki doontiin, walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha badan leh. Wax walba inaan idinla socodsiiyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirto wax yar oo shurbad ah oon inkasoo hilmaamay markii hore ee aan meesha ku diyaariyey, si dheecaan ay ugu noqoto, maadaama aan qudaar sameeyey. Shurbadaa yarta ah waxaan ka sameeyey baradho iyo kaarood iyo waxaan ka sameeyey yaanyo, tuun iyo basal. Intaasaan kariyey, waana isku shiiday. Mushaarida yarta ah oo meesha ku jirto, waxa yarkaa mushaarida umaleysada meesha ku jirto, intaas ayaan ka sameeyey. Hadda waxaan idiin sharaxayaa sida aan u sameeyey. Muxuu ahaa ishagal? Caanaan ku shubta meesha, laba xabo ukunaan ku darsaday, hal qaadii bar waxaan ku darsaday qamiira, waxaan ku darsaday cusbo yar, 4 qaado oo sokor ah. Waa inka dabageyna hadalka, waxaan boobsiina maadaama aan wax kale idin sharaxaya. Hadda intaas ayaan isku qasayaa. Intaan isku qasanayo waxaa idinkaga dhacayaa sheekadii ahayd. Waxaad hore usoo aragteen qudaar laba cayn ah oo diyaarsan iyo wax aa u malaysad shurbad ama mushaari hadba saa u taqaanin oo uga jiro saxanka gees. Alaabtaas waxaan ka sameeyey dheecaan waaye. Dheecaankaas waxaan ka sameeyey qudaar, qudaartaas oo ah baradho iyo muxuu ahaa isheeg kaarood, yaanyo, basal iyo tuun. Intaas ayaan bisleeyey, waan isku shiiday. Hadda markaan alaabta soo diyaarsada, burkii hal baaquli ayaan kusoo gedista meesha. Waxaan ku darsaday alaabtii aan soo qasay ayaan ku darsaday, alaabtii aan soo qasay ayaan ku darsaday. Hadda waa ceesh qurux badanaa meesha kasoo baxa, saa hore u aragteenba. Alaabtii aan soo qasay ayaan kusoo darsaday, waa isku labay. Waan kugu celinaa hadda. Baaquli, macnaha saxankii, saddex shay ayaa ku jirtay. Laba ka mid ah waxay ahaayeen qudaar oo garmash ah oo feeta feeta ah oo aan aada loo bislayn. Halka kaleetana wuxuu ahaa qudaar ka samaysan baradho, kaarood iyo basal iyo tuun. Markay bislaatay, mishinka ayaan u dhiibay, waan shiiday sida cabitaanka u shiiday, dabkaan ku celiyey, waa soo kariyey. Haddana mar labaad aan sii kariyey sida u macaanaado. Cusbadiisii wixiisa dhan aan kusoo dardaray. Markaas kadib ayaan saxanka kusoo diyaarsaday. Sidaas ula socda. Alaabtaas ma soo duubin, laakiin mar kale ayaa idin soo duubi doona, iga raali noqda insha Allah. Sidaas ula socda. Hadhow Faadimo waxay ahaayeen waxaa meesha kugu jiro oo aadan na tusin inaa itiraadiinaan ka baqay. Marka saas ayaan kugu sharax. Hadda burkii sidaan kusoo baxay quruxda badan, halkaasaan ku diyaarsanaa, halkaasaan ku daboolayaa. Maanta bac kuma xiraya, saxanaan ku daboolaa. Saxankaasoo hadhow isagoo weyn oo buuxiyo hore waa usoo aragteen.